Gudoomiyaha guddiga guurtida Somaliland ayaa guddi baara u xil saaray cabashada buug horay uu u qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo weliye Cabdifataax Cismaan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka odayaasha Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee uu dalku marayo. Kalfadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ugu horreyn baaq nabadeed u diray laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaan ka tirsan gobolka Sool.
Dhibaatooyin qaranka hor yaalla maanta oo ay ugu weyn tahay taa ka dhacaysa bariga, waxba carab ka dhowri maynee qayaad iyo baharsan. Dagaalkii weli wuu socdaa, nabad lama qaadan. Afka haddayna yidhaahee niman barakad hogaaminayo oo way tageen iyo culimo ah horena inoo yidhaaheen, maantana kollay qolaa tidhi malaa 5 cashana siiya. Dee 5 casho maxaan u qaadanaa? 5 casho nabad waa qaadanay ma ah. Ilaahay inuu nabadda wanaaggeeda tuso inta maanta ku kala dhimatay ilaa berigii ay dagaalada bilaabeen, dee malaa 100 kor u dhaafay hadda, dee kama go'aan qaranka, iyagana naaru adeegay, qarankana intaasu kama go'do. Waxaan ka codsanaynaa inay ina maqlaan oo iyagu isdhowraan oo dhowraan ragga. Qaranku intaasoo qof kama maarmo. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Kolley dee innagana xilkeedii waa inoo yaala, istaayuun maahe, maxaynu yeelaynaa waa inoo tahay dowlad ahaan iyo guurti ahaan, maxaynu yeelaynaa waa inoo taal.
Dhanka kalena Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa sheegay inay guddi u saareen buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, kaasoo ay si weyn uga cawdeen qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland oo la sheegay inuu sharaftooda meel kaga dhacay. Guddoomiyaha oo guddidaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Habashadii hadlaa waa ka dhag adagtee, waana ka dayn maayeenna maqal annaga. Dumarkii way dumar oo dhan bay hadda maraysaa. Markii hore qaws bay ahayd, hadda dumar oo dhan bay maraysaa. Way soo qoreen. Dee inaynu fal ka qaadanaa laynaga rabo, inaynu fal ka qaadanaa. Maxaynu yeelayn? Maamusay waayahay, guddaynu u saaray guddi ma toddoba mise waa siciido sideed baynu ka dhigtay? Toddobada iyo xogayaha oo mar walba ku lamaan. Ismaaciil baana u guddoomiyaha, degdegna jawaabta u soo ceshay.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.